Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Laascaanood oo waayadii ugu dambeeyey xaaladeedu sidii hore dhaantay ama ay deganayd, marka laga reebo madaafiic kala duwan oo la isdhaafsanayay labada dhinacba. Shalayna ay ugu dambeysay madaafiicdaasi la isdhaafsaday oo la arkayay qori BM oo ka dhacaya dhinaca SSC una dhacaya dhinaca Gooja Cadde. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood lagu dhisay baarlamaan ka kooban 45 xubnood. Kuwaasi ayaynu eegi doonaa bal iyagana waxa ay shaqadoodu tahay, ma baarlamaanba ma guddiba, maxay yihiin 45ta xubnood ee lagu dhisay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa guddoonku iyo qaabka loo dooran doono ayaynu iyadana dul istaagi doonaa. Maxay kaga duwan yihiin 45tan xubnood 33kii xubnood ee horey u jiray? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa inta barnaamijku socdo garaadadii wareegayay bariga Africa xaggay ku dambeeyeen. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo iyaguna intii muddo ahaydba wareegayay wadamadan geeska iyo weliba bariga Africa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad, oo geestan iga fadhiya. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Way bal inta aynaan garaadada iyo meesha u dambeeyaan u gelin, aan yara jeexjeexin xaaladda Laascaanood. Laascaanood waxaan u malayn dagaal foolka foola in muddo ah kamuna dhicin, waxbaa la isu adeegsanayay. Shalay waxaa la arkayay qori BM oo aada uga dhacaya dhinaca soke. Muxuu ahaa qorigan? Waa kii dadka qaar kolkii hore waxaa la lahaa waa booyad, haddana BM buu noqday.
Booyadii baa naar daacday.
Ya.
Booyadii yaa balaayahun qaaday.
Hey, soo dhow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ee Nuurow, jawiga guud ee magaalada Laascaanood dee waa jawi colaadeed. Waa meel laba ciidan ay isku hor fadhiyaan. Magaalada meelaha qaarkood yani maarata ilaa 7-6 kilomitr baa loo jiraa oo maxaan ku idhahdaa ay labada dhinac isku hor fadhiyaan. Waa goob madaafiicda iyo gantaalada la isdhaafsanayo, yacni mar walba u nugul inay ku soo dhacaan, si toosana ay kooxda Muuse Biixi ay ula beegsatay magaalada, iyaga oo weliba abbaaraya goobaha dadweynaha oo malahayga ee yacni madaafiicda ay soo ridayaan ku talagala dhibka ugu badan iyo khasaaraha ugu badan inay ku geystaan, oo halkii madfacba intaasoo qof ay ku dilaan. Marka aad yacni fiiriso meelaha ay duqeynayaan weeye oo ah masaajidda, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, goobaha isgaarsiinta, goobaha xarumaha agoonta, xarumaha maxaan ku idhaahdaa to dadka danyartu ay isugu yimaadaan, yacni goob kasta oo bulsho oo saddex iyo afar qof wax ka badan ay isugu imaan karto, waxa weeyaan diiradooda saaran. Tanina waxay muujinaysaa marka dee inay yihiin koox maaragtay arxanlaawayaala oo meeshan in ay baabi'iyaan bulshada yacni go'aankeedu uu yahay. Intaana difaaca ciidamada xaqudirirka ee jamaahiirta SSC waa uu ku guulaystay in haba yaraate ee ay wax uun horumara ka sameeyaan goobaha dagaalka. Goor kaste iyo goob kaste oo laysku fara saarana guuldarra dhabarka loo saarayaa. Haatanna insha Allahu tacaala waxaa lagu jiraa gebagabadii soo afjaridda kooxda.
Maxaa la soo afjaraya?
Kooxdan Muuse Biixi.
Kooxda mata dhufaysi ku jirta?
Haa.
Gooja Cadde.
Godadka loogu gelayaa, haa.
Wargod kuma jiraan, waxaa la yidhi 7 kilomitir bay haystaan oo isku wareega.
Ya, 7 kiilo maxaa ka qodan? Maar miyaa ayoo kasoo hadlahay meesha godadkii bahalka aad moodo?
Hay, marka ma BM shalay baa lagu soo afjaraya?
Godkii Godkii qarandida ma wiilal baa ugu geli doona meesha.
Hay.
BMka BMyada iyo waxaas waxaa weeye gurigun bay ku dhacaan.
Qorigan muxuu ahaa marka shalay?
Ma qorigan wuxuu qayb ka yahay qoryaha dee meesha yaalla. Waa ilaa saddex afar xabo oo noocaas aha taalla. Kan marka waa kii Buuhooda laga keenayo. Qolyo meelaha jooga waxay yidhaahdeen qorigan ma dhaco. Teeda kale looguma talagelinba qorigan kolka hore in lagu rido meesha.
Xagee lagu riday?
Qorigan waxaa weeye markay iyagu kuwooda soo ridaan magaalada waxay ka dayn waayeen BM-ki moogta.
Hay.
Marka kan iyo saddex kale oo mid Gaalkacyo ka yimid iyo mid kale oo xaggan Garoowe ka yimid adugu joogay iyo mid ka yimid xaggaa iyo maxaan ku Dhahar ka yimid iyo kuwa horey u sii yaalay iyo kii Qayaado isagana maalin dhaweyd laga soo bixiyey guri uu ku jiray, sariir baa laga soo bixiyey.
Hay, ma guri bay gashadeen?
Sariir buu ku hoos jiray.
Hay, war BM wax sariir la geliyay ka weyne.
Ha, sariirtiisuu ku hoos jiray. Midba sariir, wax walba sariir baa loo sameeyaa. Marka BM kanu waa kii ka yimid xaggaas.
Haa, marka dee waa dadku waa is yaqaanaa. Kalshaala ugu dambeysay oo la isticmaalo 2012-kii iyo ma aqaan 13-kii, 11-kii, meelahaas ayaad baan malanaya, xilligaasaa ugu dambeeyey. BM kan iyo laba kale oo Buuhood la taalla waxay ahayn bahalladii dee Kalshaale, ma ogtahay, bahalladii ka yaabiyey Nuux Taanigan ee uu cagacagadaanta kaga cararay. Nin Nuux Taanigu, ma ogtahay, waa oday guul darro jooga wey. Weligii dagaal u galay kuma guuleysan.
Ma taliyaha ciidamadu?
Haa. Waagi hore Kismaayo War waxaa muuna cayrsan jiray, Puntland waxay cayrsan jiray wuxuu ahaa
Soo kii Puntland ceyrsan jiray ma? Ka qabsaday Laascaanood ka qabsaday.
War korontiya inaa cambaashay ahaayeen wixii wax qabsanaya ka yaa weligii meel dagaal ka dhaxaya ma arkin. Kismaayaa loogu soo galay oo isagoo jooga Kismaayo.
Ma waagii hore?
Waagi hore SBMT shir beriiqo. Wuu cararay, Siyaad Barre orod ugu galay. Siyaad Barre 7 bilood naxdintii la joogo waa yimi.
Waa soo jibadii SNM ahayn odaygu?
Maya, 7 bilood buu Siyaad Barre wuxuu la sii joogay Buur Dhuubo.
Ma markii Siyaad laga soo saaray Xamar?
Laga soo saaray Xamar. Ilaa iyo hadda ma aaminsani dowladda Soomaaliya inay dhacday dee Nuux Taani. Siyaad Barre soo noqonayo uu aaminsan yahay. Waxan waa kusii sug weeye.
Hay, war odaygu waa halgamaa soo ma?
Maya.
Mujaahid soo ma?
Maya, anaa ka aqaane. Isagoo ka khudbaynaya ma arag miyaa? Isagoo ka hadlaya Afmadow iyo Qooqaani iyo maxaan ku idhahdaa, wuxuu ahaa madaxa saadka ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigada Kismaayo ahaa. Wakaa.
Madaxa saadku ahaa?
Haa. Isagoo Qooqaani dee Nuux Baaste macnaha dhahan sama arag qolada reer Puntland.
Ha, baastada ma halkaas ka timid?
Halkaas ka timi. Madaxii saadka ee qaybta 43aad buu ahaa, korneylna wuu ahaa. Soomaadan garan. Marka dee nin taariikhdiisa isaguna uu ka hadlay dee oo waa maaragtay to Maya, isagoo ciidan u khudbaynaya markuu meelaha Tukaraq meelaheeda maruu ka khudbaynaya, khudbad dheer uu ka jeediyey, taasaa daawanaysa ayaad u baahan tahay inaad daawato, saa kaaga sheekaynaya taariikhdiisa iyo wixiisa.
Waraysi uu kaga hadlay. Waaya, kasoo gudub marka.
Marka odag guuldarrooyin badan buu USA joogay. Kalshaalaa laga cayrsaday, hadda Lascaanood baa laga cayrsaday, Gooja Caddana hadda laga eryanayaa. Soo ma garan? BM kanu marka waa kii ka saaray, maxaan ku dhaha, Kalshaale ee Qorolugud ku ururiyey, soo ma? Marka kii waxay yidhahdeen waa duqoobay oo waa booyad oo maxaa ma dhaco.
Haye, shalay lagu tijaabiyey.
Shalaa lagu tijaabiyey, 18 xabood baa lagu riday. Dawakaas dib dambe u dhihi mahayaan, maxaan ku idhahdaa, waa booyad iyo ma dhaco. Intaa unbaa looga jeedaan is idhi. Sababtoo iyagaa ka dhammaan waayay.
Haye, booyadnimadiisa.
Waa haa, waa booyadii oo Kalshaalaa ugu dambeysay, waagi Kalshaale yaa xadhkahoo dhan gubteen bay yidhaahdeen. Wakaa.
Way aan kasoo gudubna marka aan u nimaadno qoladan Laascaanood lagu dhisay, odayaasha u badan mise waa dhalinyaro iyo odayaal ba isugu jiraan?
Waa adigu waa baarlamaankii, waxay doonaan ha noqdaan. Maxaa kala socda?
Maxay yihiin? Ma baarlamaan mise waa guddi?
Waa baarlamaanka dowlad goboleedka Khaatumo State ama SSC Khaatumo State of Somalia wey. Waa sayskii dhismaha nidaamka dawliga ah ee Khaatumo. Wakaasa.
Mise waa maamulka gobolka Banaadir oo kale?
Maya, waa sayskii dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo.
Waa
Haa, sayskiisii baa la dhigay. Waa la wareejiyey. Wakaa, berrina waxay dooranayaan guddoon.
Maxay yihiin marka? Waa baarlamaan?
Waa baarlamaankii. Ayagay kasoo dhexbaxayaan maamulkii, maamulku iyagu kasoo dhexbaxayaan.
Waa 45 xubnood.
Waa 45 xubnood. Ayagu qaabka ay maamulka u samaynayaan iyo qaabka ay u dhisayaan, xeerar bay samaynayaan, shuruuc baa loo dejiyey. Shuruucdaa loo dejiyey waxna waa lama taabtaan, ilaa lix qodob waa lama taabtaan oo waa mabaadi'da dhismaha dowlad goboleedka Khaatumo. Waa lama taabtaan. Diinta Islaamka waa lama taabtaan. Dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ee Islaamka waa lama taabtaan. Maxaan ku idhaahdaa magaca iyo calamada iyo waxaasoo dhan waa wada lama taabtaan wey. Waxaa soo ansixiyey labadii guddiga hore, golaha sare ee dhaqanka SSC iyo guddigii 33-ka ahaa yaa soo ansixiyey oo la kaashaday aqoon-yahanada iyo khubarada maaragtay qawaaniinta iyo shuruucda kale kala duwan ku xeel dheer baa yay iska kaashadeen. Waa lasoo meelmariyey. Wixii marka ka yimaada qodobada lama taabtaanka ah ee sida caadada ah ummad waliba ay leedahay markii laga yimaado, waxa weeye wixii kale iyaga jawiga la jaanqaadsiinaya. Marka waa baarlamaan wey, waa sharci dejiyayaal. Ilaahay baa sharciga dejiyey, adigu waa maxaan ku waa xeer sameeyayaal wey. Marka maamulkii iyo hoggaankii maamulkuna ayagu kasoo dhex baxaya.
Qaabkay doonaan bay marka u dhigayaan, hadday 12 ka dhigayaan, hadday 10 ka dhigayaan, hadday hal qofa ka dhigayaan, hadday 10 ka dhigayaan, maamulku iyagu ku xidhan yahay.
Hadda maxaa la sugayaa Marka waxaa la sugayaa inay guddoon doortaan.
Hadda inay doortaan iyagu hoggaankooda.
Hadda yaa guddoomiye ka ah?
Hadda saan filayo Sheekh Aadan Weli yaan raje yaan jeclahay in laga yidhi in la yidhi waa guddoomiyaha, dee shaquuna ku maqnaa kolley.
Inuu ka sii yahay kusime. Haye.
Laakiin kolkii hore nin dhagtara oo maxaan ku idhahdaa Dhaktar Aadan la yidhaahdo oo ka mid ah maarata aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa la yidhi waa ninka ugu da'weyn, kaasaa guddoomiye loo doortay oo dee looma dooranine yaa noqonay ha ma yaa ha.
Haye. Haye. Yaa qaanuun ahaan loo siiyey.
Marka wixii hadda ka dambeeya waxaa loo dhaadhacayaa ee loo gudbayaa waa dhismihii iyo maamulkii iyo haykalkii.
Kow waa in horta guddoomiyaha iyagu doortaan.
Waa inay guddoomiyaha iyagu doortaan, waa inay guddiyo isu dhisaan. Waxaa la samaynayaa guddigii difaaca, guddigii arrimaha bulshada, guddigii caafimaadka, guddigii waxbarashada, guddigii amniga iyo xasiloonida, guddigii dhaqaalaha iyo miisaaniyadda. Yacni guddiyaa loo dhisayaa.
Haye.
Guddiyadaas waxay yeelanayaan haddana hoggaan guud oo sare oo howlfuliyayaal ah oo yacni guddi walba wasiiray la xisaabtamaan waa inuu yeesho camal oo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ama guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, maxaan ku idhahdaa to laamihii ama waaxyihii kale ee maamulka, oo waaxdii waxbarashada, xafiiskii maamulka iyo dhaqaalaha, xafiiskii waxbarashada, xafiiskii caafimaadka, xafiisyadaasna yacni ama wasiiraha lagu magacaabo ama xafiisyaha lagu magacaabo ama xoghayayaal lagu magacaabo, saa qaabkii la doonaa loo dhigi karaa.
Haye. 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 Haye.
Laakiin meeshan waxaa laga rabaa maamul shaqeeya oo sharciya oo nidaam leh oo dhaqangeliya himiladii iyo hankii ummaddanu ay lahayd yaa laga rabaa meeshan, oo dadkan dadka iska dilaya toogta, oo dadka khamrada cabahaya tiirka geeyo toogta, oo kuwa khamrada ka soo gelinaya Burco iyo Hargeysa iyagana intay qabtaan tuurka tiirka geeya.
Haye. Ma khamra la isku dilayaa?
Haa, waa faasidiin. Haddii islaaxu galo waa loo dilayaa.
Waa khudbadii Cabdiraxmaan Dheero kale.
Hadduu islaaxu galo, haa, hadduu islaaxa ummaddu galo iyo badbaadada ummaddu hadday gasho waa laga qabanayaa mufsidiinta.
Fadwadii Cabdiraxmaan Dheero kale. Waaye waaye waaye.
Marka qaabka ku habboon yaa looga qabanaya in kuwan noocan hadda Ya.
Jabuutaawi ma ka mid ah guddiga? Baarlamaanka.
Ma yaa ka mid iyo yaan ka mid ahayn ma dhihin anigu.
Ay.
Waa madaxweynaha igi wey ninkaas aniga.
Ay.
Ha.
Waayo.
Inta madaxweyne laga dooranayo isaga madaxweyne noo ah.
Waaye, waa mahadsan tahay. Marka dowladda dhexe ma la socotaa marka dhismahan iyo
Dowladda dhexe way ku khasban tahay, waxba lagama weydiinayo, waa qayb Soomaaliya ka mid ah. Marka iyagu waxooda dhistaanna wixii tale iyo tusaalena way ka geysanaysaa, wayna taageeraysaa. Loogama baahnaba dowladda dhexe hadda wax baahi oo loo qabo ma ay jira. Hadday ka maaranto iyadu Laascaanood iyo Sool, hadday ka maaranto ayadaa sheegaysa, maxaa lagu wareegeysan?
Waayo, hadda laakiin wax doora kuma leh.
Wax door kuma leh, dadkan iyagaa danahooda haystaa, cid ay u baahan yihiinna ma jirto.
Yaa dhisaya marka?
Waxaa arkaa qolyo Puntland, reer Puntland baan dhihi lahaa meeshan, yaan dhihi lahaa afkiina suubsada Puntland.
Puntland?
Haa.
Puntland way badan tahay, ayaad ula jeedaa?
Guddiga doorashada inuu ahaa baan jeclaha. Nin maalin hadlahay oo le maxaan ku idhahdaa Maya, kaa ma aha.
Mise wasiirka warfaafinta la socda?
Maya, guddiga doorashada kaa mid baa ka dambeeye kale oo kule yacni maxaan ku idhahdaa to Sool waxay doorashada gelaysaa iyadoo Puntland oo kan war Sool Puntland ma aha, Laascaanoodna Puntland ma aha, laydinku dhaarto, weligeedna noqon mayso.
Ya.
Weligeedna noqon mayso. Shacabka ku xidhan tahay ayaga maya, rabitaankooda kama hadlahayo, laakiin Puntland rabitaankeeda kuma noqonayso.
Iyagu hadday ogol yihiin, maxaa u diiday? Hay.
In la isfahmaa fiican. Reer Puntland, siyaasiyiinta Puntland waxaan ay huurinayaan ay qashinka ahayd dabada ka wadaan faraha kala baxaan, arrimahaas wal faraha kala baxaan, shar iyo khayr midna isku darsan. Haddii yani hartibaa u soo hiiliyey loogu soo dugaalayo, eg Puntland markii Sool laga qabsaday markaasay ahayd iyadoo Puntland inay duusho oy dagaal gasho oy dadkeeda abaabulato oy kasbato. Maanta oo shacabkii ay isku tashadeen, maamul iyagu ay leeyihiin ay samaysanayaan, danahooda iyagu ay ka fekerayaan oy ka shaqaynayaan, in la docodoceeyo oo kolba mid asal madoorshu inta soo istaagay uu yidhaahdo Sool waa Puntland, Sool Puntland ma noqonayso.
Maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa waxa iyadu ay rabto. Hadday Puntland noqonayso waa in shacabka reer Sool 99% uu isku raacaa, taasay ku noqon kartaa.
Hay, marka afkiina subsadaad leedahay.
Laakiin aragtida guracan ha waa dhaqmaya, waa akhlaaq xumo weeye. Qof bini aadan inta soo kacdo waxa ma samaysan kara, anaa u samaynaya, anaa maamulaya. Eeg, waa khalad.
Waayo, waa mahadsan tahay marka.
Kii wasiirka warfaafinta ku hadlay, mid guddi doorashaha ku hadlay, Sool ma geydo. Eeg, haddii hiilkiinu yahay maxaan ku idhahdaa sidan hadduu yahayna dee iska ceshadaba.
Walaalkaa markaad u hiiliso, waa inaad ugu hiiliso hagar la'aan, laakiin hiil hagara ku jiro oy wax ku hoos lamaan yihiin oo aad rabto, maxaan ku idhaha, inaad ugu mana sheegato. Dee intay idiin hiilinayeen Gaalkacyaa difaacayay, soo reesool ma ahayn? Dee haddaan maa runta laysu sheegin, waa wax kale moogtahay. Maanta reesool hadday iyaga ka imaato, hadday ka imaato iyaga inay noqdaan Puntland, ahlan wasahlan. Laakiin totally-ba waxaan diidanahay in qof reer Puntland afkiisa ay oo xil ka haya Puntland inay afkiisa inuu ka yidhaahdo Sool baa yaa Puntland ah. Wasiirkaas magaca lahaa baa yidhi, muxuu ah magaca lahaa, Diiriye Caydiid, waxaad noocaas Maxamed Diiriye Caydiid baa la yidhaahdaa, iyo kan kale ee guddiga doorashada ka midka. Labadaaba waxaan leeyahay shacabka la hadla. Hadduu yani maxaan waxaan ay xukuumaddiina tahayna, Madaxweyne Deni intuu soo istaago ha u sheego oo bulshada ha ku yidhaahdo
Sool waa
Sool waa Puntland.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye, waan ka gudubno qoladan dhismahooda, waa arki doonaa bal halka uu ku dambeeyo. Garaadadii xagay ku dambeeyeen iyagu?
Garaadadii Garow way ka degeen. Maalinka hore bay Garow ka degeen, si fiican baa loo soo dhaweeyey.
Labadii garaad?
Ha.
Kuwii kalena?
Iyo wafdigii iyo adigu wafdigii ballaadhnaa ee dee reer SSC Halkaasay ka degeen, ha.
Banaanka ku maqnaa.
Maxaan ku idhaahdaa to dee Laascaanood unbaana laga sugayaa berri iyo maanta.
Ilaa Zambia gaadheen.
Ilaa Zambia gaadheen, meelo badan waa soo qaraabteen. Dee adduunkuna qaraabkaas ku dhisan yahayba.
Sidai Xeef bay soo qaraabteen.
Tebba wax ummadoo dhan baa kala qaraabtay. Xasan Sheekh muxuu la wareegayaa?
Hay, wuu qaraabanaya.
Meeshan nin walba qaraabkaas baa waa la kala boorso wen yahay mooye, waa la wada qaraabanayaa. Marka howlahoodii bay soo dhammaysteen, khayr bay la soo noqdeen, wanaag bay la soo noqdeen, karaamay la soo noqdeen. Insha Allahu tacaala halganka iyo hawsha socotana dhiig cusub iyo shaqo cusub iyo caqli cusub iyo maskax cusub iyo wax badan oo usoo kordhay oo dhan walba leh, oo tala bixin leh, oo tusaalayn leh, oo dhiirigelin leh, oo abaabul leh, oo aragti caafimaad qabta leh yay la noqonayaan. Intiiba Laascaanood bay ku shubayaan. Marka barako iyo wanaag iyo khayr tiro badan yaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkana. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.